Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xoor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So maanta sheeko kale bayn, sheekadii ku saabsanayd maaragtay geometry shapeabkii yaa ayaa idin sii wadayaa. Horta Hatshepsut sheekadeedii, boqoradii shaabuuga sidatay, sheekadeedii intii shaabuuga waa inaan dhameeya, laakiin maadaama dee maskaxdaydu 360 samayso, yeah, shapeabkan baa wax ka dhex arkay. Marka shapeabkan baa idiin wadaya sheekadiisa, yaa oo qof la dhisayo, ya ayaynu arki doonaa. Xageen ku dhaafay maalintii dhaweyta hole horta? Oya, waxaan ku dhaafay anigoo idiin macnaynaya buggii uu ninkii Alkhawarizmi ama the algorithm la oranayay, ya buuggii uu qoray oo ahayd muxuu ahaa? Oh, Kitaab Aljabr, ya jabr waynu garanaynaa, jibir jabra, ya Kitaab Aljabr Almuqabila, ya intii qabiilkii baynu macnaynay, Qaabiil, ya hebel iyo Qaabiil baa islaayay, ya Qaabiil baa hebel dilay, oo ku saabsanaa dee xoolo dhaqatada iyo maxaan ku idhaahayay beeraleyda, ila intii unbaa is eryanayse. Marka adduunkanaynu ku noolnahay, ya sacred geometry bay idhaahaan, waa sida la isku xado, ma fahanteen? But intaana sheekadaa gudagudin, sheekooyinkii ku saabsanaa maxaan ku idhahayay geometryga, and obviously faynuus baynu daaranaynaa. And then maalintii dhaweyta hole horta topkan baaban soo helay, yeah, oo wax jawaan baa laga sameeyey, wallaahi bila waa jawaan iyo metal, yeah, geometry baa laga hadlaya. Ilan xitaa dharka marka la sameynayo waxaa la samey shapekaa la eegayayo, ma fahanteen? Marka waa adigaa arkaya, wallahi waa jawaan halkaas iga xiganayaaba, but it's nice, soo maaha? Anyways, faynuuski baa inoo daaraya, ila waa mugdiye, waxba lama arkaya, iyo khumkhumtii anaan sheekada waynu sii wadaynaa, ma fahanteen? Ma garateen? Faynuuskii waa la daaray, yeah, waa mugdi meeshii, layn waxba lama arkaye. Okay. Khumkhumtiina waynu shidhnay, shayaadiintii baynu meesha ka saaraynaa, ilaan way soo bateen maalmahana. Yeah, khumkhumtiina halkaa inoo dhig. Okay, so aynu gudagalno sheekadii ku saabsanayd shapeabka, yeah, ma fahanteen? Okay, so iminka haddaynu ku bilowno, yeah, iyagu say u dhigayaan, yeah, ilayn adduunkan sacred geometry, yeah, sixir baa jire, yeah, ilayn magic baa la isku xadayaa, yeah, oo afku ku jiro, language baa ku jira, and waxyaalo badan oo dee science-ka lagu sheegayo horta afku kasoo bilaabmaya, soo maaha? Yeah, afka markaasaa haddana conceptyadii iyo ideagii lagu dhisaya afka, yeah, and then hadhow tooleba physically wixii loo dhisaya, yeah. Marka iyagu say u macneeyaan ama say u sheegaan, waxay dhahaan markii hore dadku, yeah, buildingna bay dhisi jireen, yeah, structureka, yeah, markay wax dhisayaan ayay isticmaali jireen geometry, yeah, and wixiiba haddana lasoo qaaday bay idhaahaan, oo imika waa tan noqotay science, oo maaha dee oo and geometry ay de science noqotay oo mathematics ah, oo imika conceptkaas ayaa dee la isticmaalaya. But saas sheekadu may ahayn berigii hore. Sheekadu waxaa loo isticmaalaya mathematics, waa conceptyo la dhisay ahayd. Markaasaa buildingadii iyo dee waxyaalihii kale, ama dee hadday xitaa tahay qofka jidhkiisa se wax loo sawirayo, art formkii, waxaas hadhow toole iman doonaan. Marka ugu horeysa afkii baad ka wixii dhisaysaa. Soomaaligu haddaad u fiirsatid waa laba ereyoo la isku geynayo, saddex ereyoo la isku geynayo, ilan already wixii individually baad usoo magacday, waad isku gegeynaysaa, waad saddex baad ka dhigaysaa, labaad ka dhigaysaa, saddex baad ka dhigaysaa, then afkii baad dhisaysaa, soo maaha? Then afkii markaad dhistid, cultureka laguu sheegayo afkii baad dhisaysaa, then dadkii iyo dee waxyaalihii kale ee societyga qurxinayay baad dhisaysaa, yeah. So magica laguu sheegayona oo dee sixirka laguu sheegaya adduunku, ya hadhowto waad iska fahmi karaysaa markaad waxaan u fiirsatid.
Oo buildingada imika ideayaasha buildingada ku saabsan, conceptyaasha maaragtay de ay buildingadu ka turjubayaan, structureka structureyaasha de la dhisayo ay ka turjubayaan baa iska fahmaysaa, ya. Laakiin wixii waa inaad concept ahaan horta u fahantid, ya, cilmi ahaan u fahantid, maskaxiyan u fahantid. And af Greek, ya, geo waxay idhaahaan, geo waxa weeye geo de waxa weeye earth, ya, ama waa land, waa ciidda laga hadlaya, ya. And metrina waxa weeye matria, ya, measurement, ya, to measure or the measurement of land. Maxaa imika dhul boob u jira? Dhul boob u jira, ya. Dhul baa horta imika la raadinayaa sida iyagu dhaqmayaan, ya. Wixii maskaxiya ma soo dhisi karayaan, dhulkiibay raadinayaan. Markay dhulkii raadiyaan ayay then haddana structuradii ku dul dhisayaan. Ma fahanteen? Waa backwards way, yeah, waa backward thinking, yeah. Marka waa imika waxaan dee adduunkan modern timeska ka socota. And so geometry maxaa la yidhi? Mathematics bay ku jirtaa, and architecture bay ku jirtaa, engineering iyo art, yeah. Imikana dee waxaan the final frontier meesha laysku haystaa waxa weeye, ama the civilizationka laga hadlaya waxa weeye technology, civilizationka ku saabsan technology, specifically computer science. So ma waa last frontier, algorithmka la isku dagaalayo, warka newska, yaa algorithmku qofkan may rabtaa mise ma rabto, mise waa la cidhiidhinayaa. Ma fahanteen? Shaydaanku halkaasuu joogaa. And marka waxaan oo dhan anigu sheekadani waxaan markaan arkay cirka, markaan akhriyay aan arkay maaragtay rectangle-kii the square-ka ahaa, ya. Rectangle iyo square-kana waynu sii galaynaa sheekadiisa, but cirkaan ku arkay, ya, energyadaas, energyadii baan akhriyay. Marka rectangle-ka square-ka ku jirtay, and then waxyaalo kalaan usii fiirsaday squarada laga hadlayo, rectangular laga hadlayo, and then waxaan soo xasuustay numberkii la oranayay and the golden ratio, yeah, oo halkanaaba soo dhigi doonaaye. Waa waxaan cirka ku arkay energyadii aan akhriyay baa haddana, oh, maskaxiya markaan wixii u fahmay baan idhi, okay, then sidan iyo sidan bay sheekadu u timid, ya. Raadraac baan sameeyey. And I don't know inaad fahmaysiin, but anigii waan fahmay siday ila tahay, yeah. And maxaa kale rabaa inaan ku daro? So first, yeah, waxaynu fahmaynaa the propertygo shapeyadani, ya, propertygooda markaad fahantid ayaad dee samayn karaysaa geometric analysis, measurement, problem solving, yeah. And oo dee waxaad eegeysaa dhinacyada kala duwan baad ka eegeysaa wixii, ya, waxani ma symmetric ba, ya, way siman yihiin, symmetry baad raadinaysaa, perimeterkaad eegeysaa, ya, the sides baad eegeysaa, angles baad eegeysaa, yeah, then the area. Waxaan oo dhan waxay ku saabsan yihiin ciidda dhulka, ya. Waa markaad societygii dhisaysid dee, hello. And so markaad wixiisaas u fahantid, yaa, markaasaad wixii classify garayn karaysaa, compare garaynaysaa, yaa, isbarbardhigi karaysaa, and oo dee different shapes iyo shapeabka kala duwan aad analyze garayn karaysaa, yeah. Oo markaasaa dee design structuredii fahmaysaa and patternskii, recognizing patterns. Okay, energy iyo energygan iyo cirka halkaa markay joogtay, markay labadan energy cirka iskugu yimaadeen ay shapekan sameeyeen, waxaas iyo waxaas adduunka ka dhacay. Waa pattern recognition, yeah. Waa say adduunku dadku u fahmaan, yeah, the world around us saan u fahano weeye. And sheekadii ninkii da Leonardo da Vincina berigaa idinka sheekeynayay, waa adigii, waxa la yidhahaa, wuxuu isticmaalaa golden ratioga, yaa. Naagtii Mona Lisadii waa kii sawiray, oo dee squareka ama rectangleka u sawiray bay dadku ka hadlaan. Waxyaalo badan buu sameeyey oo ku saabsan siduu artkiisa, wax farshaxankiisa, siduu wax u sawirayay. The Vitruvian Manka waa kii isticmaalaya proportionka qof uu leeyahay, yaa, symmetryga inuu siman yahay, waxyaalo badan oo kala duwan. Marka wixii markaad conceptyadii languageku is very important aad ku fahantid ayaad wax dhisi karaysaa adduunka, ya. Lacag baan samaynayaa iyo building baan dhisayaa, waxaasi saas ma wax shaqaynaysa maaha. Maskaxiyan baa waxaan loo soo dhisayaa first, yeah. Haddii kale you gonna have ugly buildings. Adduunka waa arkaysaa bahalada xumee, maxaa la yidhaha, galaasyada ka wada samaysan ee foosha xun leh meel kasta laga dhisay. And marka sheeko yar oo ku saabsan the golden ratio baynu dib u galaynaa, yeah, in the next video.